Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oad ka daawataan telefishinka caalamiga ah SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalcaa. Qodobada wararka caalamka ugu door karona waxaa ka mid ah: Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka ka mamnuucay shirkadda laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo magaalada Burco kaga qayb galay banaanbax lagaga soo horjeedo go-aankii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee shirkadda DP World. Qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageerayo heshiiskii dhex maray shirkadda DP World Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daahfurtay barnaamij wax loogu qabanayo dhalinyarada tahriibayaasha ee dalka dib loogu soo celinayo. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Mareykanka ayaa barbar istaagtay dowladda Britain, dalka Ruushkana ku eedeysay inuu khatar ku yahay ammaanka caalamka. Daawadayaal, kuwaas waxay qaar ka mid a qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabay xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey xeerka dalka looga saarayo sharikadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Xubnaha xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho, waxayna ka hadleen arrinta sharikadda DP World ee ku saabsan dekadda magaalada Berbera. Dood kulul oo ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka sare oo saacado badan socotay ayaa waxaa kulankaasi uu ahaa mid ku soo dhammaaday in xildhibaanada ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen arrinta shirkadda DP World oo golaha shacabka hore dalka uga mamnuuceen. 28 ka mid a xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa ogolaatay in dalka laga saaro sharikadda DP World. 6 ka mid ah xubnaha aqalka sare ayaa diiday, halka laba mudane oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sarena ay ka aamuseen, taasi oo ka dhigan in kulanka ay soo xaadireen 36 mudane. Guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa warbaahinta u sheegay in xeerkan uu ka soo gudbay golaha aqalka sare, wixii hadda ka dambeeyana uu u gudbi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
28 ayaa xeerkii ogolaatay, 6 baa diiday, labana way ka aamustay. Sidaa la ajligeed sharcigaas sidaas ugu hirgelay. Waad mahadsantihi.
Qaar ka mid a xildhibaanadii codka gacantaagga ku ogolaatay ayaa markii kulanka uu soo dhammaaday waxay warbaahinta u muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin go'aankoodii maanta.
Aqalka sare dhammaantiis runtii oo siyaasiyan u bisil yahay runtii iyo muxuu ahayto aragtida ay ka qabaan muxuu ahayto xaaladan weliba ku wajahan muxuu ahayto midnimada Soomaaliyeed iyo gobonimada geyigeenna. Saas awgeed waxaan u hambalyaynayaa, aan rabaa halkaan ugu gudbiyo guddoonkii muxuu ahayto aqalka, dhammaan xubnaha yacni ka tirsan aqalka sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed qiiradii ay ka muujiyeen arrintan ku wajahan muxuu ahayto DP World.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan ku faraxsanahay xeerkii maxaa la dhahaye la ansixiyey maanta ee gobonimada iyo geyga Soomaaliya ka hadlaayay. Waana ku faraxsanahay, waana guddigaygii, inkastoona guddi ahaan uga soo shaqeyno baarlamaanka la dhex keenay, haddana waxaan ayidsanahay 24 qofood oo u codaysay in la ansixiyo sharcigaas.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mowliid Xuseen Guhaad ayaa isaguna hambalyo u diray xildhibaanada aqalka sare, isaga oo sheegay go'aankoodii maanta inuu ahaa mid saxnaa.
Guddoonka, dhammaan senatarada sida hufan ee dimuqraadiyadda ay ku jirto iyo kalsoonida iyo walaalnimada iyo xilkasnimada siday uga doodeen oo mid walba fekerkiisa soomaalinimo matalaadda ummadda shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay ugu muujiyeen ahmiyadda uu leeyahay xeerka naloo soo gudbiyey inay u gutaan.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Oo booqasho rasmiga ku jooga magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta ahna wasiirka madaxtooyada Sheekh Mansuur bin Zaayid. Labada mas'uul ayaa kulankoodu waxa uu ahaa mid ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland xilli ay taagan tahay xiisaddii ka dhalatay heshiiskii dekedda Berbera. Safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo martiqaadka Imaaraadka Carabta u fidiyey ayaa jawaab u ah tallaabadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu dalka kaga mamnuucay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Xidhiirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa mugdi ku jira, iyada oo la rumaysan yahay in arrimaha socda ay qayb ka yihiin xiisadda ka taagan waddamada Khaliijka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen wasiirada maamul goboleedkaasi, kaasi oo looga hadlayay xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta qaar ka mid ah deegaanadaasi. Warkaasi waxaa Kismaayo inooga soo diray waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Kulankan oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ayna ka qayb galeen dhammaan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo ka dhacay guriga martida ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa looga hadlay qodobo dhowra intii uu socday shirka oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka, ammaanka iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan ayaa u akhriyey markii kulankan uu soo dhammaaday warbaahinta.
Shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa hogaaminayay, waxaa guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan. Wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta warbixin dheer laga dhageystay. Madaxweynaha kadib markuu arkay warbixinadii waxyaabaha qaladaadka ee ay samaynayaan shakhsiyaadku caanbaxay xumaha ama caadaystay xumaha, wuxuu soo saaray amar cad oo ka soo baxay golihii wasiirada, amar cad oo ah cid alla ciddii lagu helo ayada oo dhul si sharci darro ah ama qaab darro ah ama maxay ahayd qabsasho ah ayadoo samaynaysa in sharciga lala tiigsan doono, waajibkii xaqa ugu hela sharcigana la marsiin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Laga bilaabo maanta ay bishii tahay 15 bisha saddexaad 2018-ka. Ciidamada waxaa kaloo lagu amraya ciidamada oo amara ka soo baxay golihii wasiirada, madaxweynaha oo shir guddoominayay. Go'aankaas wuxuu noqday cid alla ciddii lagu helo askari ah ama sarkaal ah ayada oo dhul daba taagan ama ka shaqaynaysa ama qabsanaysa ama boobayso in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Waxaa kaloo ka soo baxay dadka isu abaabulaya qaab qabiilaadka isu abaabulaya qorsheysan. Ma ahan dhuldoon, ma aha wax ka maqan baadi ay ka maqan raadsanaya ma aha. Waa arrin loogu talagalay in qalqal lagu geliyo amniga iyo geedi socodka siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland. Cidna looga dulqaadan maayo ciddii lagu helo ayadoo qaab qabiil isu abaabulaysa, ha ahaato shacab, ha ahaado askari, ha ahaado oday nabadoon ha ahaado. Waxaa looga digayaa waxyaabaha keeni kara qarandumiska, qalqal gelin kara nabadgelyada, haykal dowladnimada wax u dhimi kara ayaa looga digayaa. Waxaa haddii aan la idmo ciddii rabto ama wax sheeganaysa sharciyaa jira, waa inay sharciga timaada. Askartii isu urursato qaab qabiil ee lagu helona ayagana maxkamadda ciidamada waa u diyaarsan tahay. Waxaa la marsiin doonaa in qaab waafaqsan qodobka ay galeen iyo xadgudubka ay sameeyeen.
Arrimaha dhulka ayaa noqday caqabada keliya ay wajahayaan bulshada iyo maamulka Jubbaland ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dadka ku nool magaalada Kismaayo labadiiba mid ka mid ah lagu haysta dhul ama dad asaga uu ku haysto. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Golaha xukuumadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda.
Warbixintaas waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankooda khamiislaha, waxayna warbixin kaga dhageysteen qaar ka mid ah golaha wasiirada. Wasiirka caafimaadka iyo wasiirka amniga iyo ayaa warbixin laga dhageystay, waxaana kulanka maanta shir gudoominayey Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa warfidiyeenka waxaa la hadlay kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Yunis, wuxuuna ka warbixiyey golaha wasiirada iyo shirkooda waxa ay diiradda ku saareen.
Ministerku ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaaminayey, uu shir guddoominayey, ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo sida amniga guud ahaan, amnigu inuu fiican yahay ayaa waxa sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in maaragtay nimankii nabadiidka ahaa meelo badan iyo degmooyin badan laga qabsaday. Waxa kale oo uu maaragtay sheegay in howlgallada ciidamada qalabka sidaa uu si fiican u socdo. Waxa kale oo maaragtay uu sheegay wasiirka amnigu in maaragtay wasaaradda gaashaandhigana uu maaragtay madaxweynuhu uu joogo hadda, uu maaragtay uu ka wado, maxaan ku dhahdaye, dardargelin dhinaca ciidanka ah. Arrimahaas iyo arrimo kale waxay ahaayeen iyagu maaragtay howlihii amniga. Waxa kale oo shirka maaragtay lagu waraystay wasiir Beyle ama wasaaradda amniga oo ka warbixisay midaynta cashuuraha dalka, sidii loo midayn lahaa cashuuraha dalka, iyadoo ay ka wada fadhiisan doonaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ihi, si loogu sameeyo maaragtay sharci hagaya cashuurta oo maaragtay lagu hagi doono sharcigaasi cashuurta isaga ah. Waxaa kaloo la waraystay wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir Jamaal oo isaguna maaragtay soo bandhigay aasaasidda golaha dhaqaalaha qaranka. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa falanqeyn dheer kabacdi dib baa loo dhigay. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ayaa isna waxa uu ka warbixiyey qorshaha horumarineed ee qaxootiga soo laabtay, soo laabanaya iyo barakaacayaasha ayuu ka warbixiyey, oo qorshe loogu talagalay qaxootigaasoo dhan 3 milyan, oo 2 milyanna ay gudaha yihiin, 1 milyanna uu bannaanka yahay, sidii wax looga qaban lahaa iyo muddada saddexda sane, muddo 3 sano gudahood ah. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa iyaduna waxay maaragtay laga waraystay wasiir Cashuur. Arrintii wuxuu ka hadlay arrintii soo wareejinta astaanta qaranka ee .so oo maaragtay si buuxda ay Soomaaliya ula soo wareegtay dowladda federaalka ah, taasoo maaragtay uu ra'iisul wasaaruhuna uga mahad celiyey wasiiradii, wasiirka iyo wasiiradii iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in astaanta qaranka Soomaaliya oo .so ay gacanta dowladda federaalka ah ay soo gasho, taasoo maaragtay ay ka shaqeeyeen madaxweynaha iyo prime ministerku, ay guushaas taariikhiga ah ay iska lahaayeen iyo wasiirkii wasaaradda. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isna wuxuu soo bandhigay laba sharci. Labadaas sharci ugu dambeyn prime ministerku wuxuu yidhi maaragtay waa in dib loo dhigo si loo soo akhriyo, marka iyada dib baa loo dhigay. Waxaa kaloo lasoo gudbiyey.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci ku tilmaamay mooshinkii laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Warbixintaas waxaa Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Iyadoo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu sheegay in mooshinkii laga keenay uu buray, Sabtidii wixii ka dambeeyana uu bilaaban doono howlihii caadiga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa xalay waxaa magaalada Muqdisho shir jiraad ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana uu shirkiisa jaraad ku sheegay in uu sharci yahay mooshinka laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Jawaari, sidaasna ku dhaqangalay. Tirada mooshinka ay xildhibaanadu usoo gudbiyeen ayuu ku sheegay in ay gaarayaan 107 xildhibaan, mooshinkaasina uu ansax yahay.
Mooshinkaas waxaa ii keenay xildhibaano, wuxuuna sharci noqday marka la ii keenay oo aan fiiriyey, sharciyadiisina ay dhammaystirantay, kadibna aan saxiixay ayuu sharci noqday. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaanan lagu wareerin sharci ahaanta mooshinka, wararka suuqa la geliyey inaadan ku wareerin. Mooshinkaas Sharci ahaantiisa waxay dhaqan gashay markaan aqbalay oon ogolaaday oo aan saxiixay, sidaas ayuuna sharci ku yahay. Haddana sharci ahaantiisa sii wadidiisa qaabkuu u shaqayn lahayna aniga ayaa iska leh. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan sharci ahaanta mooshinka. Intaasaan idinku yeeray, waana dhaqan galay, sharciyadiisana kaamil waay.
Hajar Abduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka qayb galeen dood cilmiyeed ku saabsan federaalka, taasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan dood cilmiyeedka ee lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jiray xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha kala duwan uu maamulka ka kooban yahay, arday ka socotay jaamacadaha magaalada Baydhabo, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Kulankan oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale shirkadda warbaahinta ee Raadiyo Baydhabo waxaa inta badan lagu gorfeeyey federaalka iyo fahamkiisa ku aadan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana su-aalo ku saabsan fahamka federaalka ee Soomaalida ka haysato halkaasi lagu weydiiyey mas-uuliyiintii munaasabadda ka qayb gashay. Inta uusan kulan ka bilaaban, kelmado kooban oo ku aadan arrimaha federaalka waxaa soo jeediyey mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb gashay. Ugu horeyna hadalka waxaa qaatay agaasime ku-xigeenka shirkadda warbaahinta Raadiyo Baydhabo, Cabdiraxmaan Jeerow, oo kelmado kooban halkaasi ka jeediyey.
Iyo hay'aduhu ma iska kaashadeena iniyona federalism wala leerow lakuwada hadala meelugna mayba nin fidhiya panel ama guddi iyo nin fidhii oo walaagay isigna su'aalo ku warsado kortan walaay madmadowsiinka kajar oo federalism kaba ka saabsan oo isin weydii kortan iyona jawaabsiinka siiyayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Cali Carab, xildhibaan Xasan Balaag iyo xildhibaan Geni oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadda ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Markastini meelaray dood wadaagan la buuri korlin kordhi dood wadaaga eedlin badi dhalinyarada iyo odayaalka iyo maamulka oo xildhibaanada iyo wasiirada lankasta fikradiisu mudaaska jarta inay meelahay liis weydaarsada arrin eed iyo guulninka ew. Marka wali lana insha Allah guulin ayani ku koy doonta eedeedan maasantiin.
Soomaalida wali yaraasa wana humbi ka wiinta lagna dadkee ka wiinye federalism sin dhaqan geliyaan yalan leey haan fadaa in uni hayni hoob una aan fahansanayna madan san ninka dhaqan geliye may nin dhaqan geliye kor muhiimadda iyo ninka dhaqan gala korto wara in una fahannan horta su'aalo hata eena waraaqda ka gorno hata nin qiibiya wali ka taalay federaal may federaal wali ayaa ismaamul shakhsiyadeedu ay ismaamule gobolkay i degmaday i tuuladay oo deegaankayga ku tirsan.
Ma ay federaal inuunu ku doodno waan unuun nanaha na hor dhigay ciidanka faraxsano. Hadal ma dil badi wal hilmaamay Raadiyo Baydhabo ee dardaarto oo hadhowti ama hilmaamas laa inta ku sheegay. Kulanka markiisan qabatan kulanka ekaanay barnaamijkin bulshada ka casuuma idaacadda sadadka xaafado ka jara an ogaadan federaalka wala us ay iyo wala us federaalka tarow. Idaacado dadka fadhiisiya, xildhibaanada fadhiisiya, mas-uuliyiinta fadhiisiya, dadka federaalka wali ay aragay dadka su'aalo warsadeen anfura san ogaadan dadka bulshada ka dhaqan Koonfur Galbeed federaalka wali us ay muhiimad u leeyahay. Taasu idaacadda kala dardaarmay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay taageereen go-aankii shirkadda DP World Somaliland iyo dalka Etoobiya. Dadweynahaas oo isugu soo baxay fagaaraha 26-ka Juun. Warbixin waxaa inooga soo diray waryahayaga Sacad Taiwan.
Kumanaan ka mida bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka arooryadii hore isugu soo baxay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, kuwaasoo taageero u muujinayay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee wada galeen shirkadda DP World Somaliland iyo Etoobiya. Dadweynahan oo socod dheer ku soo maray suuqyada magaalada Berbera islamarkaana soo buuxdhaafiyey fagaaraha 26-ka Juun ayaa halkaasi waxaa kala hadlay qaar ka mida wasiirada Somaliland, maamulka gobolka iyo kan degmada, cuqaal, salaadiin, waxgarad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee la gashay shirkadda DP World si mugle Oo baaxadla ayaanu soo dhowaynaynaa. Jiritaanka qarannimada Somalilan waa soo dhowaynaynaa, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay.
Halkan isugu nimi annagoo shucuurtayaan u muujinayna beesha caalamka iyo cid kastoo indhaha caadigaa wax ku arkaysa inaannu taageersannahay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somalilan, inaannu garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo golihiisa wasiirada. Siyaasad kasta oo ay qarankan horumar ugu raadinayaan waannu taageersannahay.
Caatiqaadka iyo golaha dhaqanka ee Somalilan waxaanu taageersannahay heshiis kasta oo ay gasho Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi, heshiis kasta oo uu la galo shirkadaha iyo caalamka iyo dawaayilka dawal caalam waxaanu soo dhowaynaynaa, raalli baanu ka nahay, waa ku taageersannahay. Heshiiskaa u dambeeyey ee saddex goosoodkaana waxaanu leenahay waa muqadis, waa laba taabtaan.
Maarmine, meeqa jeer baa meesha kaa dhigay aad u tahay marag? Adaan maarmine, meeqa jeer baan meesha kaa daray aad u tahay marag?
Waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Calankaasi ma dhici maayo ilaa inta rifka ku noolnahay. Waa nuclear cajiiba.
Farmaajo waxaan leeyahay, marka aad noqoto madaxweynaha iyagoo kale sida Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyagoo malaayiin dad iyo cod kugu doortaan, marka aad noqoto madaxweyne shicibkiisa dhex lugeeya oo kaarayaasha iyo ajanabiga ku ilaalinaya kaa tagaan, ayaa wadahadalka Somalilan furmaya. Bil baad sheegaysaa, sanad furi mayno.
Waxaanaan leeyahay Farmaajo madaxweyne annaga nooma tihid, ciddaad u tahay waa la yaqaanaa, kuma ictiraafsanin, kuma naqaanno. Dulmiga iyo qadhaadhka iyo xumaanta aad la wareegaalaysanayso gurigaaga ku koobnaata ayaannu leenahay.
Dadkii soo saxeexay heshiiska, horta waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay inooga dhigo heshiis barakaysan oo dadka Somalilan ay ku macaashaan ay ku badhaadhaan. Aamiin dhaha.
Jamhuuriyadda Somalilan cidnaba ku gafi mayso, cidnaba baatil ku doonan mayso, laakiin ciddii ku soo xadgudubtaa dee maanta looga walwali maayo jawaabta ay siin doonto. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay heshiiskaa saddex geesoodka ah.
Mahadnaqa Ilaahay kadib, farxad weyn bay noo tahay maanta in idinkala soo qayb galno munaasibaddan aydin dareenkiinna iyo shucuurtiinna ku muujinaysaan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan inay tahay muqadas, sidoo kalena idinku taageeraysaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee
Ballaaran ee aad ku muujinaysaan shucuurtiina wadaninimo. Haddii aad tihiin reer Saaxiil, aad iyo aad baan runtii nagu mahad celinaynaa. Waxay tani muujinaysaa midnimadiinna qarannimada Somalilan inay tahay laba taabtaan.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Maamulka iyo dhalinyarada gobolka Nugaal ayaa kulan lagu taageerayo u sameeyey hogaanka cusub ee dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan, kaasi oo lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixintaasi waxay noo soo dirtay wariyahayaga Sacdiya Daahir Nuur.
Kulan lagu dhiirigelinayay islamarkaana lagu taageerayay hogaanka cusub ee dhalinyarada Puntland ayaa xalay lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kulankan uu ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada iyo maamulka gobolka Nugaal. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada. Waxaana inta uu socday kulankaasi xoogga lagu saarayay muhiimada ay leedahay isku xirnaanta dhalinyarada iyo siday ula shaqeyn lahaayeen hogaanka cusub ee daladu ay yeelatay. Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii kulanka oo iskugu jiray waalidiin iyo dhalinyaro ayaa kelmado ka jeediyey ugu horeyntii kulanka.
Annagoo hooyooyinkii dhalay dhallinyaradaana oo codka hooyooyinka ku hadlayna, ururada codkoodii oo dhan caawa annagaa fadhina, habrihii waaweyn annagaa ka joogna, waa taageeraynaa, soo dhawow baanu leenahay.
Waa idiin duceynaa annagu haddaan hooyooyin nahay. Hooyooyin baana idinku soo dhintay, hooyooyinka ha ilaawinina, waa inaad u soo jeesataaniin oo had iyo jeer ka warqabtaaniin.
Haddaan ururka Bayaan maanta aynaan garab istaagin oo aynaan tusin inay lagu doorto si cadaalad ah oo xor ah, xaqiiqatan waxaa soo dhacaysa mar walba in odayaashu noo taliyaan.
Aan mar walba taladeenna ayaga aan ag fadhiisanno. Taageeriddu yay noqonin caawa keliya inaanu halkaa nimi, waxay nooga baahan yihiin mar kasta inaan cilmi iyo aqliba ku garab istaagno.
Ma ahan urur dawli ah oo dowladdu wax u yeedhiso, taasaa la ogaado. Waxa weeye dowladda waxaa laga rabaa siyaasaddii bolosigii dhallinyarada.
2018 qorshayaal wax ku ool ah aynu higsanayno inaynu dejisan oo loo baahan yahay.
Marka dhalinyarada Puntland waa dhalinyaro aqoon leh, waxbartay, maxaan ku dhahaa, maanta haysta fursad.
Waxa weeye ciddana matalaysa haddaan nahay dhallinyarada inay yihiin ururka Bayaan. Dhammaan dhallinyaradana waxaan kula talinayaa ama kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Awey Sardheeye, gudoomiyaha dalada, iyo Liibaan Maxamed Xasan, gudoomiye ku-xigeenka, ayaa ka hadlay madasha, waxayna dhalinyarada Puntland ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan.
Aniga Liibaan ahaan iyo gudoomiye Aweys, halkudhegayagu waxaa weeye inaanu bedelno hadalka madaxda berrito. Halkudhegayagu waxaa weeye madaxda maanta iyo madaxda berri.
Aniga gudoomiye ku-xigeenka waxaan ballan qaadaynaa in waxa weye inaanu diyaar u nahay inaan waxa weeye wada fadhiisanno. Dee annagu idinkaan idinka nahay, idinkaa meesha noo dhiibtay, inaa marka waxa weye nagu ilaalisaan oo waxa weye wixii naga khaldanna noo sheegtaan, waxaan ku fiicannahay nagu dhiirigelisaan, taasna idinkaa laynaga rabaa.
Mas-uuliyiinta dowladda ka socotay ee ka qaybgelaya kulankan ayaa talo iyo tusaaleyn usoo jeediyey dhalinyarada.
Dowladdu waa idinka. Annagu waxaanu nahay ama xukuuma ama system aad idmateen inay idiin adeegaan.
Ma mooganin inay dhalintu tahay mustaqbalkeennii. Waa midhaha canabkoo kale iyo mayayga roobaad, maandeeq kuwii dhaliyey oo ciilka naga meershay oo muday astaantii xornimo mahade soo maaha.
Marka ururka kani aan ilaashano, annagoo 75% ah inaanu heshiin waayno waa nasiib darro.
Uweys iyo Liibaan waxaan kula dardaarmayaa inay gobol gobol iyo degmo degmo ay tagaan oo ay dhallinyarada mideeyaan.
Waxbaan dhaxalnay, calan baan haysanaa, dastuur baan haysanaa, dad baa ka soo shaqeeyey, laakiin annaga nooga tageen. Maxaynu inaga oga tageynaa kuwa naga dambeeya? Su-aasha realitiga waa taa weeyaan.
Toddobaadkan dhammaadkiisii ayay ahayd kolkii dhalinyarada ku midaysan dalada Bayaan ay doorteen hoggaan cusub oo ay ka rajeynayaan inuu dhalinyarada wax u qabto. Sacdiya Daahir Nuur, SBC, Garowe.
Xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfureen barnaamij wax loogu qabanayo dhalinyarada tahriibayaasha ee dalka dib ugu soo laabanaya. Warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi.
Mashruucan ay iska kaashanayaan hay-adda socdaalka adduunka ee IOM iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha tahriibka iyo xuquuqda carruurta ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan mashruuca lagu daahfurayey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, hay-adaha deeqbixiyaasha adduunka, Midowga Yurub, Midowga Afrika. Mas-uuliyiinta oo madasha intooda badan ka hadlaya ayaa waxaa isla soo hadal qaadeen qaabka ugu fudud ee dhallinyaradan Soomaaliya dalka dib ugu soo noqonaysa shaqo abuur iyo waxbarasho loogu sameyn lahaa. Ugu horeyn waxaa mashruucan daahfuray wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdalla Boos, wuxuuna sheegay in mashruucan uu yahay mid loo baahnaa.
Hay'adaha dalka waa effort weyn in runtii dib loo soo celiyo dadka dhibaataysan, dadka Soomaalida ku dhibaataysan meel kastaba, amba jeel ha ku jiraan amba runtii tahriibba ha noqoto.
Maryan Yaasiin Xaaji oo ah u qaabilsanaha xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha tahriibka iyo xuquuqda carruurta ayaa dhankeeda waxa ay soo dhaweysay mashruucan, waxayna carabka ku dhufatay in si gaar ay ula socon doonaan.
Waa barnaamij la yiraahdo Reintegration Facility, oo barnaamijkan wuxuu ka caawini doonaa dowladaha East Africa, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed, sidii dib loogu soo celin lahaa dalkooda dadkeena dhibaataysan oo tahriibayaasha iyo dadkii kaloo hadde wadankii ka tagay dhibaato awgeed, maantana dhibaataysanoo wadankii aan usoo noqon karin. Marka barnaamijkan wuxuu leeyahay different steps. Tan ugu koowaad waxaa waye horta in uu qofka rabo inuu soo baxo inuu lasoo xiriiro safaaradda Soomaaliya ee ugu soo dhow meeshuu joogo.
Dhanka kale waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 29 dhalinyaro oo tahriibayaal ah, waxayna maanta kasoo degeen gudaha magaalada Muqdisho iyagoo ka yimid dalka Libiya. Ambasador Fiqi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhalinyaradan iyo halka ay ka imaadeen.
Tahriibayaal oo aan ka keenay dalka Libiya, 29-ka oo ah tirada ugu badneed ilaa hadeertaan soo degtay. 99% waxay ka yimaadeen xabsiga la yidhaahdo Garyaan Inta kale waxay ka yimaadeen, dhowr qofoodna waxay ka yimaadeen xabsiga Dariiqu Sika iyo maaragtay Tajora.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Waaxda taya dhowrista ee gobolka Awdal ee Somaliland ayaa gubay raashin dhacay oo la sheegay in laga soo ururiyey bakhaaro ku yaala magaalada Boorame. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Diiri Ciltire.
Isku-duwaha hay-adda dhowrista iyo tayada ee gobolka Awdal waxa uu saaka subaxnimadii hore ku gubay deegaanka godka qashinka ee magaalada Boorama raashin dhacay oo laga soo ururiyey bakhaarada ganacsatada magaalada Boorama. Mas-uulkan hay-adda dhowrista iyo tayada ee gobolka Awdal oo isagu ka hadlaya howlgalkanina waxa uu sheegay.
Bishu tahay 15-kii Maaris 2018, haddii aanay hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Awdal, waxaan halkan ku gubaynaa alaabtanoo wakhtigeedu dhammaaday, dheydkeedu kogeeg yahay. Waxaanan halkan uga mahadnaqaynaa ganacsatada sharafta iyo qiimaha leh sida karaamada ku dheehan tahay noogu soo gudbisay yaan halkan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa haddii aan nahay hay-adda dhowrista tayada gobolka Awdal in bilahani ay alaab badan dhacsan yihiin, bisha saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Kuwaana waxaan leenahay ganacsatada ku nool magaalada Awdal, gobolkan Awdal, degmada Boorama, inay soo diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo halkan iiga muuqata qaybta farmasiyada ee magaalada Boorama inay halkan alaab aan cidila socon ama tiyon la gubin ay halkan keeneen. Waxaan leenahay qaybta farmasiyada waa inay alaabtaas markay sidan silijadan wax lagu mudoo kale waa inay ku hayaan meheradooda gudahooda, kadibna la soo qaado halkaa lagu gubo. Halkaa waxaa ka muuqata imika inay dhalinyar carruur yaro dhalaani ay alaabtii gacmaha ku wada hayaan. Fadlan waxaan leenahay qolada ganacsatada ee farmasiyada, alaabtaa inta laydiga qaadayo ilaaliya. Waxaan kaloo hore uga dignay dhowr jeer hore halkan uga dignay in la soo daadiyo alaab dhacday la keeno gudaafadda. Halkan waxaa ku nool dad aan waxba ka dhicin, halkan waxaa ku nool dad aanay waxba ka dhicin oo wax alla wixii meesha la keeno cunaya. Si aan caafimaadkooga iyo tayadooda u ilaalino waa in la sugaa oo alaabtaa ayada dhowrista tayada loo soo dhibaa, sida taasoo kale imkaan goyn hareeraha ilaa laga taagnaado alaabtaa la tirtiro iyay nabadgelyo caafimaad lagu helayaa. Waxaan u sheegaynaa ganacsatada ku nool gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, alaabta dhacda waa inay meheradooda ku hayaan, ay noo soo diiwaangeliyaan, annagu wax soo raacno halkaa.
Raashinkan dhacay ee maanta lagu gubay magaalada Boorama ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli cabasho xooggan ay ka muujiyeen dadka degan duleedka godka qashinka ee magaalada Boorama inay xanuuno hor leh ay kala kulmeen raashinka lagu soo rogo deegaankaasi, iyadoo geesta kale hay-adda dhowrista iyo tayada ee gobolka Awdal ay ku guuldaraysatay xakamaynta raashinka dhacay ee lagu iibinayo gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland. Weli hay-addan dhowrista iyo tayada Somaliland ma qaadin tallaabooyin lagu badbaadinayo bulshada Somaliland iyo guud ahaanba bulshada gobolka Awdal, taasi oo horseeday in xanuuno kala duwan ay soo wajahaan kala duwan ay ku nool magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland, taasi oo sabab u tahay iibinta raashinka dhacay ee wakhtigiisii ee lagu iibinayo bakhaarada Somaliland iyo guud ahaan magaalada Boorama, taasi oo dadweynuhu ay isticmaalayaan cunidda raashinka dhacay. Axmed Diiriye Ciil weli ilaa iminka wax xal ah kama soo saarin dhowrista hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland badbaadinta bulshada Somaliland. Axmed Diiriye Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Mudaharaad lagu taageerayo heshiiskii dhex maray shirkadda DP World Etoobiya iyo Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Kulan isku soo baxa oo ay maanta iskugu yimaadeen qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo shaqaalaweynaha dowladda ee gobolka Awdal ee Somaliland ayaa maanta ka dhacay xarunta badhasaabka gobolka Awdal. Waxaana kulankani hogaaminayay maamulka gobolka, iyadoo ay ka soo qayb galeen dhallinyarada, ardayda, waqooyahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ay si mug iyo miisaanla u taageereen heshiiska shirkadda DP World ee saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Etoobiya, Somaliland iyo shirkadda DP World. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen inay inagu ayna ka mid ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo baaqyo kala duwan u dirayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gaadhay iyaan ku taageersannahay haddii aanu nahay shacbiga ee gobolka. Waxaan kaloon sheegaynaa qolada reer Xamar waan kala tagnay, 60kii baan si qalada isugu nimid, laakiin waan kala tagnay, kol dhibaatood dambe kuma noqonayno.
Iyadaana u madax bannaan wixii taladeeda ah.
Ee ay samaysanayso ayada ayaa iska leh, cid ku qujaqujayn kartaana ma jirto. Waan taageersannahay, waan taageersannahay.
Ragga Xamarra waxaan leeyahay, nin walba hashiisaa maalo. Anoo Xamar jooga, hasha Somalilan joogtaan kulisee ha taaban. Warda Ilaahay bayna dhigay. Madaxweynaheenna han dhiiri gelinno, hana soo saaraan basloolkan, hana soo saaraan oo shirkadaha u yeedhaan.
Dalkayagu waa dal madax bannaan, ma aha dal Xamar laga xakumo, ma aha, waa dal madax bannaan. 60kii baan si khalada u gallay Xamar, laakiin waan dib baan waxayga ula soo noqonnay. Cidnaba ugama hoos fadhiisanayno, ugamana amar qaadanayno. Dalkayga horumarkiisa annagaa ku shaqaalay, annagaa waan taageersanay madaxweyne inuu wax kasta noo qabto. Waxaan leenahay taageero heliya hool, waan kula garab joognaa.
Ka dhacay waad ogtahan, waxaasi waxba kama jiraan. Hadduu ninku wax doonayo, horta Xamara hagaajiyo, innaga inama xukumo. Adaan ugu amar qaadanay, waxaana taageersannahay madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay waan ku
Ina DP World ay gobolka Awdal number 1 uu u yahay, uuna ka sugayo wixii khayraad ee qaybteeda noo.
Waanu ku taageeraynaa, horraysiya dambaysaba waanu ku taageeraynaa. Waxaananu leenahay dadkani ku riyoonaya dekadda Berbera, iska ilooba, iska ilooba. Tan dad iyo dad baa leh, dal dhisan oo midaysan oo calan leh oo dawlad leh oo ciidan leh oo xuduudala iskaloo ilaashanaya, ha ku habsaamin.
Maamulkii gobolka in wixii horumara ee Somalilan ay cid gale faraha soo geliso, qolooyinka laga hadlaya ee iyaguna carqaladaynayna marnaba uma oggolaanayna haddii Ilaahay idhaahdo.
Markaa Farmaajo waxaan leenahay, waar ushii ceelka lagu dayay ha noqonin. Ummaddana waxa wax lagaga helaa, walaalowba, waqooyiga wax lagaga helaa, dhibaatas wax laga.
Waxba kama qaadi karaan dadkan iyo dalkan Somalilan ee tashaday. Wax allaale waxay u sheegi karaan iyo waxay ka qaadi karaanna ma jirto. Madaxweynaha iyaga go'aankiisu wuu soconayaa, heshiiska uu galaa soconaya, saxeexiisaa soconaya. Somalilan cid labaadoo wax laga weydiinayaa ma jirto. Madaxweynaha iyo ciddii la doortun baa la weydiinayaa. Iyagaa awoodda leh, iyagaa cidday doonaan la saxeexi karaa. Dadkiisuna wuu ku raacay, shacbigiisuna wuu ku raacay. War soo maaha? Sidaasaanu mar haddaa sidaa ay tahay, aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Isku soo wada duuboo, ma aha markii ugu horraysay ee ay dadweynaha gobolka Awdal ay taageeraan shirkadda DP World. Axmed Diriya Ciiltire iyo Sadaam Maxamed Caqli, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Mid ka mid a ururada dhallinyarada ee beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa waxay doorteen guddoomiye cusub. Warbixintaasi waxaynoo eegaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Munaasabaday dhallinyarada beesha Gaaljecel ay ku dooranayeen hogaamiye ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan lagu dooranayay hogaamiyaha madasha midnimada dhallinyarada beesha Gaaljecel ayaa waxaa kasoo qayb galay oday dhaqameedyo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Gaaljecel. Ilaa iyo afar musharax oo ay gabar ku jirto ayaa u tartamay xilka hogaaminta dhallinyarada, waxaana ku guulaystay Maxamed Cabdisalaan Cismaan. Waa kan guddoomiyaha la doortay oo munaasabadda ka hadlaya.
Inta codaysay, intaan ii codaynin, waa idiin mahadcelinayaa dhammaan. Waa annagoo wada guulaysanay, waa annagoo horumar aan gaarnay. Maanta waxaan cagta saarnay waddadii horumarka oo beesha Gaaljecel ay ku guulaysatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waa farxaddeeda lama soo koobi karo. Kalsoonida sidaa ii siiseen yaa anna idinkugu xambaari doona hadduu Alla idmo. Khudbad dheer ma rabo inaan galo, dadka way wada daalan yihiin. Waxaan ballan qaadi doonaa hadduu Alla idmo in inta aan sheegay iyo in ka badanba aan samayn doono hadduu Alla idmo. Khudbadda waa mar kalan ka dhigan doonaa hadduu Alla idmo. Intaasaanu kusoo koobayaa, aadaan umahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay oday dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Guddoomiyaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guddoomiyaha waxa aan u sheegi lahaa waxoogaa yar dardaarana. Marka koowaad, guddoomiye, waxaa la rabaa in cadaaladda aad xoogga saarto. Ummaddan ku dooratay ee maanta kugu aamintay masiirkooda, in si cadaalada aad u kala aad cadaaladda ka shaqayso, horumarka aad uga shaqayso, wanaagga aad u horseedo, midnimada beesha aad ilaaliso.
Doorashadan tusaale waxay u tahay doorashooyinka dambe Ilaahay inuu qadari doono.
Hadda haddaad bilowdaan, war ninkan wax waa itarayaa, waa nin nuxur leh, waa nin aan kala jeclayn gaal jecel.
Raggii tala abwaaniyo dhaqsaba taagay calankeenna, toobiyaha wanaagsani raggii nagu tilmaameeni, tawfiiqda nimankii jeclaa taladii Soomaali iisu tagay intaan dowladnima calanka loo taagay. Tilaabada waxay meel dhigaan tabartu gaabnaato, dowladaha talaadkiyo waxay dunidu taageerto, waxay taakuleeyaan hadday cagahu meel taagtay. Tiirka udub dhexaadiyo raggii talada loo dhiibay, tiiraanyaday soo mareen calanka noo taagan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa magaalada Burco waxa uu kaga qayb galay banaanbax lagaga soo horjeedo go-aankii baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee shirkadda DP World. Warkaasi waxaa Burco inooga soo diray waryahayaga Jaamac Saleemaan Cumar.
Banaanbax lagaga soo horjeedo go'aanka ay dowladda Soomaaliya kaga soo horjeesatay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dalka Imaaraadka Carabta ku dhex maray dalalka Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee lagu horumarinayay dekedda Berbera ayaa ka dhacay magaalada Burco. Fagaaraha khayriyadda magaalada Burco ay isugu yimaadeen dadkii dhigayay mudaharaadkani ayaa waxaa kala hadlay maayirka degmada Burco, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxayna mas'uuliyiintani sheegeen inaanay shacabka reer Somaliland aanay mar dambe u dulqaadan doonin faragelinta ay madaxda dowladda Soomaaliya ku hayaan arrimaha Somaliland.
Heshiiska DP World aynu la galnay innagaa ikhtiyaaru leh. War ninka beebeega lagu sidaa maytaal buu leeyahay. War adeeroo meeshaada ku ekow. Madaxweynaha qaranka waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada sekandariyada ka baxday ha la tababaro. Difaaca dalkiina soo diyaaruma tiidin. War maanta ina Farmaajo waddadaa ka saartaan oo waddanka uu ka qaxo halka uu joogo soo diyaaruma tiidin.
Cid walba waxaynu u soo bandhigaynaa mawqifkeenna aynu ka taagannahay go'aanka ay gaadhay dawladda taagta daran ee Xamar. Qarankeenna innagaa leh, innagaa ciddaynu doonno heshiis la gelayna, cid aynu u daba fadhiisanayno iyo cid aynu ka abbaansanayno oo kalena ma jirto. Intii aan anigu ugu yarahay ee ay ugu wen yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, faqash waannu iska celinnay, dhagax baannu kaga hor tagnay, waddo cad baa la mariyey. Cidda loo soo bu'ayo ee maanta loo baalixooftaynayaa waa idinka. Waar sow difaaca qaranka diyaaruma tiidin?
Cidna uma baahnin annagu, cidna uma baahnin. Dal jiraannu nahay, nabadgelyaannu haysannaa.
Dekadayadu waana mataabtaan, waa muqadis. Walaaladayada Imaaraadka gacanqabsi baanu leenahay. Madaxweynahayaga gaasiga waa kan la jooga. Waxa weeyaan cidina ka noqon mayso. Waxaad isleedahay Farmaajow DP World waynu ka noqonaya, laga noqon maayo.
War Somaliland waxa weeye waa tiir adag weeye. Tiirka adag ninka doonta isagaa ku jaba.
Somaliland ma doonayso Xamar. Waxaannu leenahay Farmaajo ku quuso, ku quuso.
Maxamed Kaahin Axmed waan ku soo dhawaynaya, wuxuu ka mid ahaa shantii sarkaal ee sanab ee hadal ayuu ka noolyahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Waxa ay ogaadeen in maanta ictiraafkii Somaliland uu halkii ugu dhowayd marayo. Somaliland waa dal nabadgelyo ah. Farmaajo maanta wuxuu ina xasuusinayaa xasuuqii Somaliland lagu sameeyey. Haddii maanta AMISOM la saaro, Farmaajona AMISOM buu raacaya. Madaxweyne maaha, dowlad la soo doortay maaha, baarlamaan la soo doortay maaha. Xayndaabkii nabadgelyada bacdamaa Farmaajo iyo maamul gobolladiisa barasaabada yaryar ee madaxweynayaasha sheegtaa ay nabadgelyadii ay xayndaabkeeda ka baxeen oo ay caddeeyeen inay Somaliland soo weeraraan, Somalilandna way ka jawaabaysaa iyo qarannimadeeday difaacaysaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa shirkadda nadaafadda ee Caafi ku eedeeyay inaysan shaqadii loo idmada gudan. Sidoo kalena maamulka shirkadaasi ayaa ka jawaabay eedeymahaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Abaadir Cabdulqaadir.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Dalmar Maxamed Cali ayaa shirkadda nadaafadda Caafi ku eedeeyey inaysan si saxa u gudan shaqadii loo igmaday, qashinkana aysan ku shubin halkii loogu talagalay. Dalmar ayaa sheegay in qashinku ay yaalaan bannaanada magaalada iyo bannaanka god weyn oo loogu talagalay qashinka, kaasoo la sameeyey sanadkii 2012-kii, qorshe ahaanna loogu talagalay in la adeegsado muddo 15 sana.
Godkani qashinka waxaa lagu soo aruuray qashinka dhammaan ka yimaada magaalada, waxaana si joogta u isticmaasha shirkadda Caafi. Waxaa xirmay waddooyinkii dhammaan uu geli lahaa. Godka qashinka ma gaarin xilligii loogu talagalay inuu buuxsamo. Qorshuhu wuxuu ahaa xilligii la dhisay wuxuu ahaa godkani 2012-kii, waxaana loogu talagalay inuu ku buuxsamo muddo 15 sano ah. Marka halkaa waxaa kaaga cad maareen xumo inay jirto oo dhinaca qashinka loo dhigaya ah, hadday yihiin gaadiidka qashinka soo qaada iyo hadday yihiin wadayaasha baabuurta ee u shaqeeya shirkadda Caafi.
Xogayaha ayaa intaasi ku daray in dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay la wareegi doonto gacan ku haynta iyo maamulka godka kaydka qashinka, ayna la xisaabtami doonto shirkadda gacanta ku haysa nadaafadda.
Awal waxaanu islahayn shirkad baa meeshii qaadatay magaalada nadaafadeeda iyo qashinkeedii, godkiina ayada ahaynaysa, laakiin hadda waxaan moodaa inay faraheeda ka baxayba godkii. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo celin doonaa gacantii dowladda hoose godkani, annagaa maamuli doona, annagaa maareyn doona insha Allahu tacaala, waana la xisaabtami doonaa shirkadaha laftirkooda ee ka shaqeeya qashinka.
Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Bashiir iyo Cabdiwaaxid Cabdulaahi Garawaan oo ka mid ah maamulka shirkadda nadaafadda Caafi oo hadalka xogayaha kadib shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta loo soo jeediyey shirkadda, waxaana ay Xuseen in maamulka degmada uu gabay doorkoodii dabagalka, la xisaabtanka iyo mas'uuliyaddii ka saarnayd bilicda iyo ka warqabka shaqada nadaafadda ee shirkadda Caafi ay gacanta ku hayso.
Dabagal joogtaa oo sida Caafi ay u shaqayso mas'uuliyaddaas waxaa iska leh dowladda hoose, doorkoodiina waa gabayn. Annagaa waxaanu ku codsannay intaa oo jeer oo u tagnay oo u tagnay oo aanu ku nidhi walaalayaal doorkiina qaata, hadday fayadhowr ahaan lahayd, hadday dabagal ahaan lahayd, hadday xisaabtan ahaan lahayd, hadday maxaan ku yidhaha godka iyo mas'uuliyaddiisa ahaan lahayd, walaalayaal doorka aad nala leedihiin doorkiina mas'uuliyadeed qaata. Ilaa ay haddana waa ka weyn. Bal mas'uuliyadda ay qaataan iska daayay khidmaddii nadaafadda shaqada dowladda hoose. Shaqada nadaafaddu dowladda hoose 70% weeye shaqadeeda ka tahay. Haddaanu 70 ka qaadnay 30kii yaa iska daaya khidmaddii aanu kaga qaadnay oo wax yar oo qaaban oo ummaddu la wada socoto 8 bilood baanu kala nahay.
Shirkadda Caafi ayadoo tixgelinaysa ee shaqada ay hayso iyo aragtayna door la'aanta ka jira dhanka dowladda hoose, ayaa waxay go'aansatay inay si iskeeda uga shaqayso godka. 3 jeer muddo ku dhow ayay waxay ka shaqaysay godka oo nadiifisay oo iyadoo kharash gelisay, cagafna gelisay, iyadoo mas'uuliyadda godku ay ahayd iyo roolku inay qaaatay dowladda hoose. Nasiib darase wuxuu maalinba waxay noqonaya wax taagan oo maalinba soo noqnoqonaya. Sanadkii 3 bil aan joognay, maanta shaqadaas ee la dhaqdhaqaajiyey waxay tahay waa markii afraad oo godka laga shaqaynay.
Eedeynta xogayaha degmada Gaalkacyo iyo beeninta shirkadda nadaafadda Caafi ayaa kusoo beegmaysa iyadoo duqii degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa aysan in muddo ah xafiisyadooda si joogtaa ugu soo shaqo tegin, golaha deegaankuna ay ku eedeynayaan habacsanaan maamul iyo shaqo gudasho la'aan. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta nagu mudan, qodobkaasi wuxuu ugu dameeyay war waxaan dalka iyo daafaca caalamka idinka hayna waad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaluca. Intaan warkaa war lamid ah wada ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda SBC in lesta iyo nabadgelyo.